Xisbiga Xiis oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta u dabaaldegay sanad guurdii koowaad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay xisbigaasi. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Aamina Cismaan Xasan.
Kadib munaasabad ay soo qabanqaabiyeen xisbiga siyaasadda Xiis laguna qabtay magaalada Muqdisho ayaa loogu dabaaldegayay sanad guurada xisbiga, iyadoo lagu doortay guddoomiyaha cusub oo hogaaminaya garabka dhalinyarada ee xisbiga. Waxaana kasoo qayb galay waxgarad, siyaasiyiin, fanaaniin, dhalinyaro iyo qaar ka mida bulshada rayidka ee ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa inta badan waxa ay sheegeen in xilligan xisbiga siyaasadda Xiis uu waxqabad u hayo bulshada Soomaaliyeed. Ugu horaan waxaa madasha ka hadashay kusimaha guddoomiyaha xisbiga Xiis, waxayna ka warbixisay waxqabadka xisbiga uu hayo.
Xiis waxa uu leeyahay micnaha halku dhigga Xiis uu isticmaalo waxa weeyaan biyo sacbadaada looga dhargaa, micnaha biyo sacbadaada looga ombaxa, oo aad aad u garanaysaan maahmaah Soomaaliyeed weeyaan oo sax ah. Xiis waxa uu aaminsan yahay isla markaana ku shaqaynayaa Soomaaliya siday u noqon lahayd waddan micnaha isku filan, isku tashi. Waddanna waad garanaysaan markuu isku tashto wax noqdaa. Intaad qof kale ku tashanayso waxba awood ma lihid oo waxaa tahay daciif ama cunug la baraayo socodka oo kale oo san keligiis istaagi karin. Xiis waxay diiradda saaraysaa in Soomaaliya uu noqdo waddan isku tashta oo isaga wax qabsada. Xiis waxay kaloo diiradda saaraysaa in dhaqaalaha dalka dib loo nooleeyo oo dib loo aas-aaso ama dib loo xoojiyo dhaqaalaha waddankeena, oo aan dhaqaalaha waddankeena ku tiirsanaano si aan cid kale wax uga sugan.
Dhinaca kale waxaa iyadana goobta ka hadashay guddoomiyaha garabka dhalinyarada oo loo caleemo saaray Faadumo Cabdulaahi Xasan, waxayna sheegtay in xilligan waxqabad fara badan uu ku hayo xisbiga Xiis degmooyinka gobolka Banaadir, guud ahaan gobolada dalkana xilligan waxqabadkiisa lagu baahin doono.
Maadaama xisbigeenu uu yahay xisbi isbahaysi isbedel doon ah, waxaan rabaa keliya inaan in yar ka idhaahdo garabkeena dhalinyarada, wixii uu soo maray iyo waxa maanta uu rabo hiigsigiisa ay tahay. Garabkeena dhalinyarada see hadda hore aad u maqasheen, wuxuu dhisan yahay muddo gaaban oo 4 bilood ah. 4 bilood ayuu waxa uu ku gaaray uu ku qabtay inuu isu keeno dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uu ahaa guddoomiye ku meel gaar ah. Waxa uu gaarsiiyey doorasho cod iyo qof ah oo si cadaalada u dhacday. Maadaama intaas ku meel gaar haddana waqti gaaban uu sameeyey, maanta maxaa is leedahay guddoomiye saxa ee doorasho ku yimid ee juhdi u bixiyey inuu soo baxo maxaa u qaban karaa? Waxaan jeclahay inaan qabto haddii Alla yidhaahdo inaan gaarsiiyo gobollada dalka dhammaan.
Aamine Cusmaan Xasan, Aamine Abyan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.